Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luqadda Boortaqiiska. Casharkan oo muhiim ah waxaan ku sharaxaynaa qual é a diferença entre no, em e no, na. Preposições ayaa jiraan ama meelayaal la isticmaalo, mar qaar no la leeyahay, mar qaarna na la leeyahay. Ha marka ay lab tahay oo kale no meesha laga hadlayo, hadday dhadig tahana na. No iyo na meeshaan ku sharaxaynaa. No waxay ka imaada a preposição waa meeleeyo, meeleeyo waaye. In ah oo meel ku sugnaansho ah, in oo English oo kale ama at waaye Englishka. Contraída com, kaasoo lasoo gaabiyey, lagu soo gaabiyey ama lagu daray o artigo masculino, tilmaamaha ama artikalka labka ah oo u ah. U iyo in ah laisku dara, markaas waxay isku noqdeen no. In marka lagu daro, in waa in waaye, meel lagu sugan yahay ay muujisaa. Marka in marka lagu daro maxay noqotaa? Ha, no ayay noqotaa. Tusaale ahaan, eu estou no carro, gaarigan ku jiraa. Estou no carro. No marka preposição meeleeyo waaye, isku xirayaa estou oo ah verbo ficilkii iyo carro oo substantivo magaca. Marka prepositionka meesha ku jira no waaye. Laakiin waxaad arki doontaa marka qaar na inay noqonayso haddii substantive magac laga hadlayaa oo lab yahay, meeshu ay lab tahay. Tusaalahaan qaab dhismeedkooda uu yahay, tusaalahaan gaari iyo guri iyo waxaas kale, lab iyo dhadig kale ma lahan, laakiin qaab samaysankooda maadaama oo uu ku dhamaado kale masculino waaye ama substantivo masculino waa qaabkiisu. Na waxay ka imaaday e a preposição waa meeleeyaha in, meeleeyaha in ah oo in ama meel ku sugnaansho ah ama at ah wixii la mid ah. Contraída com o artigo feminino a, marka lagu daro ficilka iyadoo lasoo gaabinayo, qaab lasoo gaabinayo loogu daro artigo feminino, tilmaamaha dhadiga ah a ah. I marka lagu daro marka a maxay noqotaa? Na ayay noqotaa dabcan. Tusaale, example, marka tusaale waxaa ah, example waxaa tusaale ah: estou na casa da minha amiga, saaxiibteed gurigeeda ayaan joogaa. Estou na casa de minha amiga, saaxiibteed gurigeeda ayaan joogaa. Na sababtay u noqoto waa maxay? Sababtoo ah casa ayay ka hormartay preposition, meelayihii wuxuu ka hormaray kaas oo ah substantivo qaab dhismeedkiisa uu yahay feminino dhadig, a ku dhamaada. Soo arki maysa? Estou na casa, estou na escola, estou na escola, escola a ku dhamaada. Estou na escola, guriga waxaan joogaa, iskuulka oo kale aan joogaa. Estou no trabalho, trabalho oo ay ku dhamaataa. No mise na tee la isticmaalaya? No aa la isticmaalaya. Estou no trabalho, shaqadan joogaa. Escritório xafiis waayahay. Maxaa la no iyo na kuu leeyahay? No waaye. Estou no escritório, xafiiskan joogaa, sababta escritório oo ku dhamaadaa waa qaabsimeedkiisu waa lab waaye. Estou na praça, praça oo kale tusaalaan oo suuqa, praça suuqa, loja dukaan ayay a ay ku dhamaadaan, qaab dhismeedkoodu soo dhadig uma ekan. No iyo na kee la isticmaalayaa? Na baa la isticmaalayaa dabcan. Haddaad sidaas u jawaabtay. Estou na praça, suuqan joogaa. Estou na loja, dukaankan joogaa. Estou meeshaad ku sugantaad marka fiirinaysaa. Haddii qaab dhismeedkooda oo dhadig yahay a baad isticmaalaysaa, na. Haddii qaab dhismeedkooda uu yahay labna, no aad leedahay. Estou no carro, gaarigan jooga. Estou no escritório, xafiiskan jooga. Estou no trabalho. Ha, cantina tusaale ahaan meelaha wax laga iibsado kale. Estou no iyo na keed isticmaalaysaa? Estou na cantina leeda. Na cantina waayaa na u isticmaalay? Sababtoo marka hore article waxaa la socday a ah, a cantina, a casa guriga. Saa darteedna waxaa la isticmaalayaa marka india lasoo gaabinayaa oo no, no ama na laga dhigaya marka na cantina, no escritório iyo wixii la mid ah. In oo kale sidoo kale e preposição, preposição waa meeleeyaha. Example, tusaale, estou em casa, gurigan joogaa. Estou em casa, gurigan joogaa. Estou na casa da minha amiga leedaha. A casa guriga hadday tahay saas waa, laakiin hadday guri tahay uma baahna markaas na inaad isticmaasho. Estou em casa, gurigan joogaa. Onde está? Qofka kusoo waca, onde está? Você está em casa, guriga maad joogtaa? Sim, estou em casa. Haddii laan gurigaaga uu yahay caadi, laakiin guri kale qof kale leeyahay oo kale markaad article u baahan tahay, estou na casa do meu amigo, saaxiib gurigiisaan joogaa. Marka isticmaalka in iyo na iyo no sidaas waaye, waa isbedelka ku imaanaya Substantivo magaca oo lab, meesha aad joogtaa haddii ay lab qaab samaysankoodu yahay, no baad leedahay. Haddii qaab samaysankeedu dhadig yahay, na baad leedahay. Inaad fahanteen ayaan jeclahay, fudud yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.